Weerarka uu raggii diray hadday dumarku waabsheen, wiil kalaa digsoo yidhi wax ka yidhi wixii dhacay. Waa mar kale iyo silsilad maaseedkii Geni iyo Guuleed oo uu maanta majaraha u qabtay Cabdirasaaq Goley Abwaan Duluf, oo ku nuuxnuuxsaday in looga baahan yahay dumarkaba inay guryahooda xaaqdaan, isagana huleelaan goobaha garta lagu goynayo. Isagoo waaninaya xaawalayda ragga la gabyayana wuxuu yidhi: Gartay gogoldhigiinniyo goolaafta kiinoo guul waxaad u aragtaan geesi laga gambada iyo Guuleed ina la gabaydaan. Waaw, wallee haadaan bay kasii dhacaysaa. Waa Abwaan Raandhiisoo idin leh, ha socotee sumanka xirta.
Gacaloy balciga lee gabar yahay, waxaa tahay miduu geesi dhalay iyo gabyaay aad u caan baxay. Rabbi ha u gargaaro, jannadii ha geeye. Imisaan gambooley geeraarka maansada naa ka gaabsa diidoo intaan geed ku soo xidhay bal ka guro ku idhiyo ooyin gobo ka siiso indhuhu ay gaduuteen. Intaas waa gufaaciyo guulaamo socod iyo geesi hadalladiise iska eegantaalaha. Guuleed hadduu yidhi gambooleyda maanta gablan baan ka joognaa, xaawooley garwaaqsada, dib u gooba dhaqankii gabari gooni u lahayd. Gabar yahay hagaardine garta aad naqayso kugu godan adoon garan inaad gabayo tirisaa qof garaadle kuma samaa. Inay gani gobaad tahay misna geenya Xamar tahay, gobollada dalkeenniyo Galgaduudna lagu dhalay, kugumaan gariifine bal gadaal usoo noqo. Gabdhihii galoolnaa xaragada isgodi jiray, dhexda xari ku goyn jiray sidii ubax gududnaa, garabliyo cadaadiyo Galgaduud ku socnaa, raggu geelka bixin jiray iyo gaabanow adhi kuwa geeriyoodiyo gabow baa ka soo haray. Haddaad sheegtay guryasamo, Gurceel, Janniyo Ceelgaras ilaa Godinlabiya Mudug gulkumaan tilmaamine, boqorada Galmudug dega waa duul garasho badanoo loo tiriya gabay wacan. Ha yeeshee gardaraney gabdhaa talada gooyana waa hadal guracanoo kaa guddoomi maaye, gafkaagii ka xaal bixi. Garaad dumar ma buuxo, garna looma dhiibtee, golokatalis ma noqotee, reerka gogoldhigiisiyo gurigaaga ka adkow. Gartay gogoldhigiinniyo goolaaftankiino guul waxaad u aragtaan geesi laga gambaday iyo Guuleed baan la gabaynaa.